Mudane wasiir, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markabkii la sugayey ee waddanka Turkiga ee shidaalka Soomaaliya qodi lahaa ama baari lahaa ayaa yimid. Bal ka waran maanta munaasabadda halkan ka bilaabanaysa lagu soo dhaweynayo markabka?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Munaasabadda maanta waa munaasabad taariikhi ah. Waa Soomaaliya taarikh cusub oo u qormaysa. Dhowr sannadood oo Soomaaliya ku jirta xaalad aad u adag, waxaa maanta bashaaro weyn ah in maanta shacabka lagu bogaadiyo in hawshaan ama mashruucan weyn ee muhiimka ah dalka laga hirgelinayo. Dhab ahaantiina waxa uu noqon doonaa mashruuc wax weyn ka bedeli doona sawirka iyo mustaqbalka Soomaaliya intaba.
Waayahay, markabkani muddo 20 cisho ah ayuu soo socday iyo inka badanba, Muqdisho ayuu soo gaaray. Halkani munaasabadda ka dhacaysa faahfaahin ka bixi, wasiir.
Dabcan mashruucani waa mashruuc muddo soo socday oo markii labada dowladood heshiiska gaareen ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Turkiga kadib, waxaa xigay nidaamkii amaba qaabkii loo hirgelin lahaa heshiiskaasi, oo ay ka mid tahay in markabku halkan yimaado. Caadiyanna markabka muddo ayuu soo qaataa. Intii uu soo socdayna waxaa socday diyaargarow dhinacyo badan ah. Marka maanta ayaa ah maalintii loo madlanaa oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ka socota dalka Turkiga ay si wada jir ah ay markaasi daha uga rogaan barnaamijkan fulintiisa, oo hawsha ugu horeysa ay markaasi bilaabi doonaan oo ay tahay in sahankii la bilaabo. Sahankaasna waxaa la filayaa muddo 5 ilaa 7 bilood gudahood ah in natiijo wanaagsan ay ka soo bixi doonto, maadaama ay jireen howle hore loo soo qabtay oo markaasi dhiirigelinaya in sahankan uu noqon doono mid natiijadiisu ay wanaagsan tahay.
Waayahay wasiir, badda Soomaaliya way weyn tahay. Maanta Muqdisho ayuu joogaa markabka dekedda weyn. Xaguu u jihaysan doonaa oo baarista shidaalka ay ka bilaaban doontaa?
Dabcan sida wasaaradda batroolka ay sheegtay, qaybo badan oo Soomaaliya ah ayaa loo egmaday markabkan inuu shidaalka baaritaan ku sameeyo. Marka qaybahaas ayuu tegi doonaa oo gobollada kala duwan ee Soomaaliya ay ka kooban yihiin. Marka howlaha waxay noqon doonaan kuwo markaasi ku tacalluqa amaba markaasi ku jihaysan sida ay wasaaradda batroolka markaasi ugu diyaarisay meelaha ay tegayaan.
Markii laga reebo saraakiisha iyo injineerada la socda markabka, waxaa jira wafuud kale oo Turki ah oo waddanka timid. Faahfaahin naga sii.
Dabcan dhowr wasiiro ayaa ka socda dalka Turkiga oo ka qayb galaya barnaamijkani. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsanna qayb ayay ka yihiin. Marka waa barnaamij runtii aad u muujinaya in loo socdo barnaamij aad u weyn oo aad u ballaaran oo markaas la filayo in wax weyn laga gaaro haddii waa la yidhaahdo.
Aad ayaa umahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac ayuu ahaa oo faahfaahin naga siinayey xafladda halkani ka socota ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee qaranka ay ka qayb gelayaan ee markaasi halkani ka bilaabanaysa, laguna soo dhoweynayo markabka weyn ee waddanka Turkiga ka socda ee baaraya shidaalka Soomaaliya.